Caafi International Hospital oo ah hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Boorama ayaa waxa uu ku soo kordhiyey dhakhtarka qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahayd qaybta lagu koriyo ama lagu baxnaaniyo ubadka aan sidkoodu dhammaan iyo carruurta dhalmada kadib midabkoodu noqdo huruud iyo qaar kaloo badan. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xarunta xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, dhakhaatiir, aqoon-yahan, bahda Caafi International Hospital iyo madax kale.
Qaybtii carruurta aan sidkooda gaadhin, insha Allah waxaan rajeynaa inay noqoto meel barakeysan, carruurtana Ilaahay ku badbaadiyo. Allahu akbar.
Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Saalax Xaaji Xasan Sheekh Maxamed iyo qaar ka mid ah bahda Caafi International Hospital, iyagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalku.
Maanta aan sugo nimidna oo ah inaanu furno qaybtii carruurta lagu korinayay oo aan in muddo aan kasoo shaqaynay oo waqti badan ugu qaatay saan hawsha u hirgelin lahayn. Caafi Hospital horta waxa weeyaan waa private-kii ugu horeeyey ee aan gobolka ka furno marka laga yimaado hosbitaalka weyn ee Boorama, Alaal Hospital iyo Alxayaat. Maanta aan bilowno, waxaan ku bilownay afar sariirood quraata, maantana waa 50 sariirood weeyaan. Hosbitaalku markii hore wuxuu ahaa qayb yaroo mother and child, saan idiin sheegay, hooyada dhallaanka quraata ahaa, laakiin imika wuxuu ka kooban yahay qaybtii pediatriga iyo qaybtii medicalka oo u badan haweenka. Haddaba saddexdaa department bay hosbitaalku shaqeeya. Maantana waxaan kusoo kordhinaynaa maxay? Neonate-ka. Hooyo dhan oo soo siday sidkeegu intaha oo haddana ilmihii yaraba ku dhasho uu ka dhinto, naxdinteeda leedahay. Sidaa darteed markaa waxaan go'aan ku gaadhnay in aanu siday doontaan noqoto, kharashkii doontaan u qaato, waqtigii doontaan u qaatay, inaanu abuurno qayb ka mid ah meeshii ubadka lagu korinayay, si ay markay dhasho marka meeshii u dhow loo gelin karo oo transitka intaa laga Alxayaad iyo hosbitaalka weyn loo geenayo aanan dib dambe soo warhaystan carruurtana si alla saan badbaadin karno ama badbaadino. Taasaa markaa nagu kaliftay inaanu keenno qalabkii, waana keennay oo 8 bilood baan daba socnay intii u dambeysay, waana kusoo guulaysanay. Waxaana ugu dambaysta ka helnay Hargeysa, waana diyaar maanta qalabkaasi. Waana insha Allah waxaan rabnaa maanta inaad noogu ducaysaan, noogu baarigtaan in ubadkaasi insha Allah kariim ilmo kastoo meeshaa soo galay, kuu doon ha noqde ama 6 bilood ha noqde ama intuu doon ha noqde, inuu Ilaahay noo caafiyo. Dawada Ilaahay baa haya, anagu ma hayna, dawada Ilaahay baa haya.
In tallaabadii labaad ee aan qaadnay, maxaan ku dhaha, lagu badbaadinaya dhallaanka iyo hooyada aad nagala qayb gashaan, nala furtaan, nala faraxdaan.
Inuu noo barakeeyo, alxamdulilah. Waxaan markaa hawshaasi kolley ka qayb qaatay shaqaale aad iyo aad takhasus uga ah oo de cilmigeedii wata.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda maanta, iyagoona bogaadiyey guud ahaanba bahda Caafi International Hospital.
Intii hawsha ka soo wada shaqayso oo dhan waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ee ha idinku daro.
Caafi waxaan ugu ducaynayaa maantaan leeyahay meel wanaagsan baad gaadhay. Allah intaa iyo inka badanna Ilaahay waxaan iniga baryaynaa inaad na gaadhsiisaan.
Anoo afkii dowladda hoose ku hadlaya, waan nila shaqaynaynaa, wixii aad nooga baahataanna diyaar baa nahay.
Fiican baa u fikreen. Hablaha la joogaana waa hableed garaysaana seniorkii caafimaadka, midwiveska weeyaan. Manpower badan baa isugu yimid. In badan oo kale waxaad u malaynaya inaad qaadaysaan oo dhakhaatiir badan iyo nursing badan hayaan garan kartaan.
Marka waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay ha barakeeyo.
Alxayaat Hospital isagu markii ugu horreysay laga bilaabay iyo Boorama Regional Hospital, markaa Caafi wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Markaa isaga maanta aniga waxaa farxadiya inaan garab istaago yagleelidda uu yagleelay neonatekii mataqaanaa hosbitaalkiisa.
Oo kaga wakiila matalaada barsaabka gobolka, waan bogaadinaynaa barnaamijkan, waa horumar soo kordhay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.